Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda laga bilaabay ololaha dhiig shubidda ee barnaamijka kaydka dhiigga. Isbitaalkan guud ayaa dowladda hoose degmada Gabiley ay horey uga hirgelisay dhismaha qaybta blood banka, waxaana maanta Salaasada 6da Julaay laga bilaabay ololaha dhiig shubidda, waxaana ka qayb qaadanayay oo ugu horreyntiiba dhiigooda shubay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Gabiley, barasaabka, maayarka, iskuduwayaal ka tirsan waaxaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa aaminsan in shubidda dhiigga laga dheefayo faa'iidooyin caafimaad. Barnaamijkan kaydka dhiigga ee laga bilaabay isbitaalka Gabiley ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha dhiigga, maadaama gobolka Gabiley ay ku nool yihiin bulshooyin tiro badan. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa tilmaamay ahamiyadda barnaamijkan kaydka dhiigga uu leeyahay bulshada.
Xafladahan oo kale adduunka hore u maray mooyaane, inteen wadamadan soo koraya aad bay ugu yaryihiin, waayo dhibaatooyinka ay ugu yaryihiinna waxaa ka mida fahan la-aanta dadkeena ka haysata faa'iidada uu leeyahay bangiga dhiigu ama blood banku. Faa'iidadiisa ugu horeysa waxa weeyaan in qofka dhiig shuba ee, maxaanku dhahdaye, dhiiggiisaasi sadaq ahaan ula baxa inay sadaqatuljaariya ay u noqonayso, oo qofkaasi haddii uu isagoo xaalad dhibaataysan ku jiray uu dhiiggaasi uu helo, uu qofkaasi qof badbaadiyey.
Hawshii ololaha kambeynkii dhiig ku shubidda oo cisbitaalka Gabiley hore loo furay blood bankii oo hore u shaqaynayey, laakiin iminka kambeynkii blood si loogu deeqo dadka ayaa la furayaa.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayar ku-xigeenka ayaa dhankooda sheegay in arrintan kaydku dhiigo ay ka mid tahay guulaha taabagelaya ee bulshada anfacaya.
Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi ay hirgelisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka degmadu, oo iyaguna wax allaala wixii qarash ku baxay hawshan qabtay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo halkan laga daah furayo ololihii dhiig shubista ee ugu horreysay ee gobolka Gabiley laga sameeyo, oo maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee cusbaa ay diyaar u yihiin inay horbood u noqdaan ololahaasi, oo si agaasimaha cisbitaalku sheegay noqon doono joogto, maadaama dhiigu yahay waxyaalaha ugu badan ee ay dadkeenu u baahan yihiin, haddii ay tahay hooyo umulasa, hadday tahay qof sida kaleba u xanuunsaday oo dhiigla-aani ku dhacday, iyo hadday tahay shilalka inagu badan gobolkeenna. Waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac ee u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaalaha, shaqaalaweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen. Baanka dhiiggu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay u baahnaa cisbitaalku, oo runtii sida agaasimuhuba sheegtay dowladda hoose ay fulisay oo ay qalabaysay, oo ka mida mashaariicaha had iyo jeer aanu ku soo kordhinay daruuriga cisbitaalka.
Aanu halkan ka bilowno amaan ka daafurno dhiig shubistii la shubayey ee gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley uu fulinayey, taasoo ay dadweynaha reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay. Waxaan leenahay xildhibaanada cusub maanta waxay iyaguna idinla qaybsanayaan oo maanta u bilaabayaan in ay gobolkooda iyo dadkoodaba ay dhiigga u shubaan. Waxa weeyaan dhiiggu waa sadaqa tujaariya, dadka ayaa u baahan inay dadweynuhuna ay ku daydaan mar hadday madaxdoodii maanta aanay u kala hadhin oo ay dhiiggii u shubayaan. Waxaan leeyahay waa cisbitaalkana waan ku ammaanayaa, agaasimaha cisbitaalkana waxaan leeyahay horu socod fiican ayaad ka samaysay cisbitaalkii oo maanta isbeddel fiican ayaa ka muuqda. Waxaan leenahay kaydka dhiigguna waa muhiim ayuu u yahay gobolka iyo dadweynahaba.
Maanta haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley, fikirkay wuxuu ka yimid maanta golaha deegaan, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, inaanu maanta daafurno dhiig shubistii gobolka Gabiley. Waxaa Ilaahay mahadiya in gobolka Gabiley cusbitaalkiisa buri bankigii laga furay oo maanta uu shaqaynayo, annaguna aanu daafurano inaanu maanta dhiigga ugu deeqano bulshadii gobolka Gabiley eena soo dooratay.
Wax aad iyo aad u muhiim ah in waxayaan dhiigga loo shubo bulshadayda, because waxayaan maxaa yeelay maalin walba shil baa dhaca, hooyo dhiig lan aragnaa maalin walba. Tani waxay aad uga caawin doontaa inaynu waxayaan isku filaanno oo gobolka horumarkiisa ay qayb ka noqoto inaynu waxayaan dhiigga ugu deeqno oo uu noqdo mid joogto ah.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.